Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka TV-ga SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamuud Soofaysana ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shirweyne heer qaran oo looga arrinsanayo sidii xal loogu heli lahaa qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Maxaabiist Soomaaliyeed oo laga sii daayey magaalada Cadan ee dalka Yemen kadib markii ay muddo ku xirnaayeen xabsiyada dalkaasi. Taageerayaal tiro badan oo ku biiray xisbiga Wadani laantiisa degmada Xudun ee gobolka Sool. Taliyihii ciidamada booliska Puntlandna waxa uu ka hadlay shaqo joojintii uu ku sameeyey ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Puntland. Wararka dibaddana waxaa daawadayaal ugu waaweyn duufaano iyo roobab weli ka da-aya magaalada Houston ee gobolka Texas dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo warar kaloo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse marka hore kusoo dhawaada daawadayaal qadar yar oo adeega bulshada ah.